الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayadda 125 suuratu Ancaam ilaa 137 insha Allahu tacaala. Waxay noo dambeysay waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina. Markii ayaad u timaado Quraysha waxay odhan rumayn mayno xataa nuutaa mithla maa uutiya rasuulullah, ambiyadii Ilaahay wixii loo keenay oo kale in nala siiya mooyaane. Allahu boqorka aclamu yaqaana xaytu meeshii yajcalu uu yeel risaalatahu, waxyigiisa meeshuu yeelaya Ilaahay baa yaqaanaa, ninna kala tashan maayo. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa ku dhici doona ajramuu mujrimiinta noqdo dulmiga la yimid sakaarun dulli baa qabsan doona cinda Allahi buuna ku qabsan doona Ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiidun cadaab darana waa la siin doonaa. Waa maxaa lagu cadaabay? Bimaa kaanuu yamkuruuna, makriga iyo khiyaanadii la iman jirin darteed. Haddaba haddii sidaa la sheegay gaaladii waxay ku dhacayeen, bal mu'minka wanaagsan ee qalbigiisa aad la wanaagsan u fiirso. Faman shakhsiga yuridillaahu alla uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu alla u furaa sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamku alla u furaa. Waman yurid qofka alla doona an yudilahu inuu baadiyeeyo, karkaar ka weydaariyo, yajcal alla waa yeelaa sadrahu laabtiisa wuxuu ka dhigaa dayiqan cidhiidhi, xarajan aad cidhiidhi u ah, kaannamaa yasacadu waxaabaad moodaa addoonkaasi inuu fuulayo fi samaa'i samada inuu fuulayo. Kadaalika sidaa gaalka loogu adkeeyey qalbigiisa cidhiidhi looga dhigay, yaa yajcalu allahu alla uu yeelaa arrijsa dulligii wuxuu yeelay cala aladiina kuwii laa yu'minuuna anaan rumaynin baa la yeelay. Waxaana loo jeedaa qofka muslimka ee mu'minka ah Ilaahay markuu la damcay iimaanka qalbigiisa loo furaa, markuu alla ruuxa hanuun la damco iimaanka la siinaya. Haddii alla hanuunka iyo iimaanka u diidana qalbigiisa dhagax noqonaya, maba gelaya qur-aanku. Haddii la suurayn lahaa qalbigiisu si uu adag yahay, xarajka waxaa la yidhahdaa luqatan. Cumar ibn Khadaab baa nin oday oo Quraysh baa u yimid, kaasaa wuxuu ku yidhi malxaraju, walxaraju waa maxay? Kagaasaa wuxuu yidhi xarajka waxaa la yidhahdaa waa geedda ka dhex baxday geeda waaweyn, hareerahana qodax fara badan kaga xigto, geelaguna ma daaqi karo, adhiguna ma huruulan karo, xayawaanka kale ee duurjoogtiina ma gaadhi karaan. Kolkaasaa Cumar wuxuu yidhi kadalika qalbulkaafiru deetiniyi, gaalka qalbigiisu waa cidhiidhi, saasuu u dhegan yahay, xaqu ma gelayo, tawxiidku ma gelayo, wax kastoo khayri waa diidaya. Kaannamaa yasacadu fi samaa. War salaada tukaniyo caajis baan sakaraadee, maba geli karaba hawshaaba. Bal u fiirso xarajka iyo sacidka waxaa loo jeedaa wax kale maaha, waa cibaadada lagu diidan. Ma soomi karti haddaad damcad Isniin iyo Khamiis waa kugu adag tahay, ama ma ahe bishii Ramadaan baaba kugu adag boo saleella ku tuko. Hadday salaadii noqoto waa buur, hadday sadaqa noqoto waa buur, hadday qiyaamleen noqoto waa buur, hadday dikriga salliga nabiga doon akhrido waa buur. Maxaa kugu soo hadhay? Inaad social media iska daawato, cunto cabto keliya kugu soo hadhay, ood iska seexatay markii hurda kugu soo dhacdo, kolkaana deetan aad soo kacdo, wax alla yaala wax khayroo kuu furanina ma jiro. Kaanama yascadu fi samaa soomaha qofkaas markii allaala markii khayr loola damco cidhiidhigaasuu deetana gelayaa. Kuwa iyagu Ilaahay aan rumaynin miyaa weligood rijsi iyo dulli unbaa haysan doona intay adduunka joogaan ilaa qiyaami saaca. Faman yurid illaahu qofkii alla uu doono an yahdiyahu alla inuu hanuuniyo jidka xaqa a tuso, yashrax waa furaa sadrahu laabtiisa lilislaam, islaamku u furaa. Nabiga waa la weydiiye, waxaa lagu yiri sala allahu calayhi wasalam, laabta ruuxa in loo furaayey maxaa lagu gartaa? Markaasaa wuxuu waxaa lagu gartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustiisa. Calaamada lagu sii garta ma leedahay baa lagu yiri. Haa buu yiri, saddex arrimood buu nagu sheegay. Wuxuu yidhi daarta aakharo oo laga fikiro, aakharo oo miyirkaaga iyo maankaaga ku weynaata, attajaafi can daari lghuruuri, adduunyadoo deetana laga dheeraado waa qodobka labaad. Qodobka saddexaana alisticdaadu lilmowti, geeridoo loo diyaargaroobo nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddaad ogaanayso ruuxan bini aadamka qalbigiisu inuu furan yahay, aakharo u furan yahay, saddexdaa calaamadood baa u hor yaalla.
Qofkani aakhara mabdiisa koobaada waa marka labaad adduunyadaadu ma dhexgelayo, qurubkeeda iyo dulligeeda uma khushuucayo. Waa marka saddexaad ee geeridii baa qalbigiisa saaran oo waad dhiman doontaa baa ku jirta. Haddaad dhimanaysaa, berri baad dhimanaysaa, saacadaa soo socotaad dhimanaysaa. Geeriduu deetina diyaargarow ugu jira. Calaamadaasa lagu garto qofka Ilaahay qalbigiisa u furay. Haddii calaamadaad iska weydo, qalbigu waa xidhan yahay, sidaa u garo. Waman yurid, qofka uu doono Alle, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal sadrahu, laabtiisa Alla wuxuu ka yeelayaa dayiqan, xidhiidh, cidhiidhi. Dayiq waa cidhiidhi, xarajan, aad cidhiidh waa lamaba geli karaba. Kaannamaa, qofkaa waxaad moodaa, yasacadu, inuu fuulayo, fi samaa'i, samadii inuu fuuli baad moodaa. Kadaalika, sidaa gaalka qalbigiisa loo adkeeyey xaquusan u gelaynin, yaa yajcalu Allahu, Alla u yeelaa, rijsa, dulligii, cala aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, Alla rumaynin. Dulligu markaa weligood oo dhan waa laazim uu ku yahay. Wa haadaa, kan aad ku taagantahay Maxamedow, yaa siraatu rabbika, Rabbiga jidkii lagu gaadhay ah, mustaqiiman, xaalo uu toosan yahay. Qad fasalnaa, walle waanu kala saarnay buu Alla yidhi, al aayaati, aayaadkii, liqowmin baan u kala saarnay, yadakkaruuna, waan toobayo oo dikriga la imanaya. Maxamedow, waddadan aad ku taagantahay baa tii xaq ahayd, waa jidkaa toosan Ilaahay lagu gaadhayo. Aayaadkii jidka lagu gaadhaya ee kuu caddaynayna waa lagu kala fasliyey, laakiin yuu anfacayaa? Qofkii Ilaahay dikriga la damcay ee waan toobaya, kaasoo Alla la damcay subxaanahu wa tacaala. Wahaadaa, kanaad ku taagantahay Maxamedow, siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii weeye, mustaqiiman, xaalo uu toosan yahay. Bal u fiirso, siraatu rabbika baa la yidhi, lama odhanin waa halkaad Ilaahay ku wada kulmayseen, lama odhanin waa meel kale. Waddadanaad haysaa Maxamedow waa waddo, waa geedi baa tahay, waad socotaa. Xageed ku socotaa? Ilaahay. Inaad geedisotaa ma isu haysanaa? Inaynu geedinaa, inaynu geedinaa ma isu haysanaa? Waxaa lagu yidhi Maxamedow, waddadaad haysaa xaqii waa geedi, waddo geedi aad haysaa, waddadaana ka leexanin. Haddaadan rabin in hareeraha aad ku lunto, waddada hay baa lagu yidhi. Haddaad markaa daartii waddada loo hayay aad istiraada ka waran, daartanaaba lagu negiyo reerku meel u guuro ma jira haddaad tiraa ka waran. Marka inaynu geedinaa saa ku gala doono. Qad fasalnaa, waanu kala bixinay buu Alla yidhi, al aayaati, aayaadkii, liqowmin baan u kala bixinay, yadakkaruuna, waan toobaya oo Alla xusuusanaya subxaanahu wa tacaala. Lahum, mu'miniinta waxaa u sugnaaday, daarusalaami, nabadgelyada goobteedii bay heli doonaan, daarteedii bay heli doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtood bay ku helayaan. Wa huwana, boqorkuna, waliyuhum, kaalmahoodii iyo gacalkoodii weeye, bimaa shay uu weli ugu noqdo ka abaalmariyo, kaanuu ahna yacmaluuna, kuwii sameeya. Dadka mu'miniintii jannada marka aakhara markay tagaan janni helayaan. Daarusalaami taasaa la yidhaahdaa, waa daaraan laga dhimanaynin, oon xanuun lahayn, oon gabow lahayn, oon gaajo lahayn. Waka daartaas weeye. Afartii arrimood oo dunida yaallay ma yaallaan. Gaaja ma taallo, indhala caafimaadna waa yaallo, wax la yidhaahdo xanuun ma yaallo, nololna waa taallaa, geeri damba ma taallo. War qodobka afraad muxuu ahaa? Gabowna ma yaallo. 33 jir baa adiga iyo awowgaaga 70aad aad noqonaysaa. Waa isku soo gaa, haddaad helo janno tihiin waa is muuqanaysaa. Waka laakiin waa in loo shaqaysto, soo maaha? Lahum waxaa u sugnaadeen mu'miniinta daarusalaami, nabadgelyada daarteedii baa u sugnaatay, waa jannadii, cinda rabbihim, Rabbigood agtood bay ka heli doonaan. Wa huwa boqorkuna waliyuhum, wa huwa boqorkuna waliyuhum, gacalkoodii iyo kaalmahoodii weeye, weli ugu ah, bimaa shay kaanuu ay hel yacmaluuna, kuwii sameeya. Wa yowma, maalin uga sheekay qisadan u fiirso, yaxshuruhum, Alla isu keeni doona dhammaantood dadka, jamiican, dhammaantoodba. Yaquulu, deetana uu ku odhanayaa, macshara aljinni, jinka kulankiisiiyow, qad istaktartum, waad badsateen, min alinsi, bani aadamka, idlaalan, inaad lumisaan baad badsateen. Dad fara badanoo insiya jaajuusiin shaydaana idiin noqdo idin raacay. Wa qaala, deetana waxay odhanayaan insigii, wa qaala, deetana waxay odhanayaan awliyaa'uhum, jinka kuwii gacalka la lahaa, min alinsi, kuwaasoo bani aadamkii, waxay odhanayaan, rabbanaa, boqorow, istamtaca, waa raaxaystay, bacdunaa, barhkaya, bibacdin, barhka kaluu ku raaxaystay. Hamoodii jinka keli unu la gooyaye, laftiganagu waan lu goyno, waan ku raaxaysananay, sidaa uga bay odhanayaan. Wa balagnaa, waanu gaadhnay, ajalanaa, muddadanadiina waanu gaadhnay, alladii, taasoo ajalta lanaa, aad noo xadaysay oo noo muddaysay oo dunida kusoo qaadanay. Qaala, deetana Alla wuxuu ku odhan, annaaru, naarta, mathwaakum, goobol meeshiinnii ah, meeshaad ku hoyanayseen naar weeye.
Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan weligood yaallood, ilaa maa shaa Allahu, intuu Alla doono naarta weli la gelina. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, isagaa maamul wanaagsanoo, caliimun, dee cilmi badan dhe. Marka jinka iyo bini aadamkao dhanba waa laisu keeni doonaa qiyaamada, waa lala hadli doonaa. Marka waxaa jinka khitaabka loogu gooni yeelayaa waa kii jinku soo yidhi suuratu nama soo maray Acraaf baa wuxuu ku yidhi, muxuu aayadda soo qabada jinku dadka ku lumanayay? Laamlaanna jahannama minka wa miman tabicaka. Aayaddii ka horreysa ma rabo ya muxuu yidhi sheekhu? ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Saidha jinku wuxuu ku yidhi bani aadamka Ilaahay markuu ku yidhi deet la uquyannaka, walle waan ku baadiyeen. Yaalla wuxuu ku yidhi walle iyo bille haddaad aniga ilumisan meel baas iga tuurtay, aniguna waanu iman doonaa. Walaa tajidu aktharahum shaakiriina, intooda badanna kugu soo noqonba maayaan. Ilaa ninkan jinkii Ilaahay hortii buu ka dhaartay, welibana waa shaytaankii ila jinku qoyska isku wada ahaayeene. Markii la isu keenay qiyaamada, khitaabka gooni lagaga dhigo, waxaa lagu odhan: war jin, war shaytaan, bani aadamkan dunida keensada Aadam ka abuuray koox fara badan baad iga kaxaysatay baa lagu odhan, oo jeebadaada ku ridatay ood lugoysay oo waddadii deetana shayaadiintaada dhex maray buu deetana lagu odhan. Kolkaasaa isna wuxuu odhanaya, bani aadamkii baa soo booday, waxaa odhanayaa: aa sidaa keliya maaha Ilaahow, laftiganagu hawsha waxbaan ku ahayno, annaguna say noogu raaxaysanayeen baan ugu raaxaysanayn. Marka way kala duwan tahay. Jinku bani aadamku mar buu nafci ku qabaa, bani aadamkuna mar buu nafci ku qabaa. Istimtaaca kaasaa la jeedaa. Bani aadamku mar buu nafci ku qabaaya, waa sixirkan iyo kahanada iyo shaytaankan iyo balaayadan ruuxa bani aadamka loo samaynayo oo bani aadamka kale ku dhibaya, istimtaaca la yidhaahdaa. Jinkuna ruuxa bani aadamka isaga u dhawaaday, shaytaanka ruuxa u dhawaaday ka tala qaatay, rifcuu ka helaa cinda aljinni, jinka dhexdiisa. Waad saa u taqaanaan, jinba jinku ka dhib badan yahay uu bani aadamka kaga koox badan yahay. Ega hal saaxir baa waxa hal jin baa laga yaabaa inay 15 saaxir hoos tagaan, oo jinka halkaa jooga annaga xukumay kule saaxirintan oo dhan. Jinkaasi marka jimanka dhexdooda la joogo wuu kaga darajo sarreeyaa jimankan kale iyagu saaxirinta la xidhiidhin ee xaafadooda reerooda iska dhaqdaa. Ilaa ninkan insigii buu haystaa soo maa? Marka waxyaalo badanoo insigu jinku ka qaban karin buu bani aadamka u dhex maraya. Marka jinkuna rifcuu ka helayaa bani aadamku markuu isticmaalayo, bani aadamkuna maxay ka helayaan iyaguna? Istimtaaca aan kuu sheegay, sixirka iyo waxa ay qabanayeen bani aadamka ku dhibayaan bay ka helayaan. Carabina waxay dhaqan iyo caado u lahayd markay soo guuraan ay safarka yihiin, ay meel baagaayo ay joogaan ba waxay odhan jireen: meeshan aan joogo waa keligii ruuxa isla hadlaya, waa nin carbeed. Wuxuu odhanayaa, kor buu u dhawaaqay: meeshanaan deganahay jinka joogow, odayga jinka ka ohow, adaan ku magan galay, waxaan kaa magangelayaa ciidankaaga yaryare meeshan joogaan arkayn inaysan dhibin. Dee Ilaahay baa ku fitnaynaya, waxba may noqon jirin oo iska guuri jireen. Deetana tii baa la jeedaa. Markaasi bani aadamkuna waxay odhanayaa: laftiganagu jinku uu naga faa'iidaystay, annaguna de waanu ka faa'iidaysanay, Ilaahu sida ugu obay deetana odhanaya. Kolka dambena waxay isku qorayaan muddadii loogu talagalay dunida inay soo dhammaysteen. Markay halkaa joogsadaan baa waxaa lagu odhan: maanta maxaa idin yaalla? Marka annaaru mathwaakum, marka naar baa idin huran baa lagu odhan. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Ilaa maa shaa Allahuna waxaa looga jeedaa muddaa jirta zaman aan naarta weli la gelin baa jiro oo naarta horteeda la taagan yahay oo xisaabtiina weli la dhameeyey. Ila qof walba markuu xisaabta dhammaysto toos naarta looguma tuuraa layidhi, oo koox koox baa la isku xidhaa. Iyagoo koox koox bay deetana naarta geli doonaan. Muddada marka naarta horteeda la taagan yahay, xisaabtuna weli ay gebagaba tahay, intaa unbay naarta ka maqan yihiin. Xataa cadaabka qabriga markay joogaan waqtigaa naar baa haysatay, laakiin waqtigaa naartii weyneyd mayna weli gelin baa layidhi. Kadib baa deetana naarta lagu fasixi doona, lagu odhan doonaa bal naartaa gala. Saasaa loo jeedaa. Wayowma, maalin ka sheekee, yaxshur ma lagu keenayo jamiican dhammaantood jinkii iyo biniaadamkiiba. Yaquulu, deetana uu ku odhanayaa: macshara aljinni, jinkii kulankiisiiyow, qad istakhartum, waad badsateen oo waad kaxaysateen, min alinsi, bani aadamkii inaad lumisaan baad badsateen oo waad kaxaysateen, dad fara badanoo insiya yaa idin raacay. Wa qaala deetana awliyaa'uhum, jinka kuwii gacalka ugu ahaana waxay odhanayaanu min alinsi, bani aadamkii ah: rabbanaa, boqoro, istamtaca, wuu raaxaystay, bacdunaa, barhkayo, bibacdin, barhka kale ku raaxaystay, say jinku nooga faa'iidaysteen baan anaguna uga faa'iidaysanay bay odhanayaan. Wabalagnaa, waanu gaadhna bay odhanayaan, ajalanaa, muddadanadii, alladii Alladii muddadaasoo ajalta lanaa aad noo xadaysay, noo ajilaysay, waanu gaadhin. Qaala deetana wuxuu ku odhan Alle: annaaru mahwaakum, naar baa deetana wuxuu ku odhan goobtiinnii ah ood ku nagaanaysaan, khaalidiina fiiha, welibana way ku waarayaan, ilaa maa shaa Allahu, intuu Alla doonuun mooyaane, intay naarta hor joogaana. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, isagaa maamul wanaagsano, caliimun, cilmi badan, subxaanahu wa tacaala. Marka adigu markaad bini aadamta dunida joogto ha noqonin kooxda jinka la shaqaysa ee jinku ku adeegtay, shaytaanku odayga u yahay noqonin. Calaamadaad isku garanaysa inaad jinka la socotay, inaad malaa'igta la socotana, waa camalkaad qabanayso. Camalkan adduunka Ilaah yahayna anta maca almalaa'ikati, malaa'igtaad la socotaa, meeshii wanaagsaneed baad u socotaa. Camalkaad qabanayso hadduu camalkii shaytaanka iyo macaasi iyo dunuub yahayna, kooxda jinkaad ku birtay iskaga soo noqo. Wakadalika, sidaa jinka iyo bini aadamka laisugu salliday yaanu nuwalli ugu sallidayna u tawallisiinay, gacanta loogu geliyay, bacda aalimiina, dhaalimiinta barhkood, bacdan, barhka kale. Oo maxaa sidaa loo yeelay? Bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysteen darteed baa sidaa loo yeelay. Waa ayad cajiibaho. Alla wuxuu leeyahay sida bini aadamka jinka la isugu salliday ay shaytaannimada iyo balaayada iyo macaasida isula wadaagayaan, yaa Ilaahayna dunida marka la joogo dhaalimiinta dhaalimiinta ugu salliyaa. Ilaahayna muxuu ku sallidaa? Dhaalimiintuu dhaalimiinta ku sallidaa. Markaasay deetana dhaalimiintu islaynayaan, isbaabinayaan. Kolkaasay deetana mu'miniintu ku raaxaysanayaan oo arkayaan. Nuwalli bacda aalimiina bacdan, cajiib baa ku jira. Soo gaalo islaynayaan mid arkin, waa sidaa un. Carabtuna waxay odhan jireen, athar baaba lagu sheegaa mararka qaarkooda: man caana daaliman sallata Allahu calayhi, bay odhan jireen. Qofkii daalim u gargaaray, hoos ordaay ee la yar shaqeeye, jeclaadaay, aakhirka daalimka unbaa dila. Innagu soo mithaal xaya ma hayno? Waka waa mithaal xaya. Haddaad daalimiinta la shaqayso, kuwaa la garab noqoto, walow adigoo masaalixdaada goonidaba ilaashanaya, daalimkan baa la kugu sallidi doonaa markuu dambe soo ku dili doonaa. Haddii laakiin daalimka aad nacdood, qalbiga ka nacdo, waxaad ku nacdayna dulmiga uu samaynaya keliya uu yahay, sharkiisana Alla waa kaa badbaadin, adiguna nolol wanaagsan baad ku noolaan doontaa. Wakadalika, sidaa bani aadamka jinka laysugu salliday yaanu nuwalli u tawalli siinoon u dhiibnay inay dhibaan bacda aalimiina, dhaalimiinta barhkood, bacdan, barhka kale, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay la yimaadeen oo shaqaysteen darteed baana loogu dhiibaya. Ee markaa hamoodin mu'miniinta dhibkiinu ku jira, dhaalimiintuba way islaayaan, nag bay iska dhigaan sidaa u garo. Yaa macshar aljinni, jinkii iyo walinsi, bani aadamkii kulankiisiiyo, alam ya'tikum, miyuusan idiin imanin, rusulun, ambiya miyaysan idiin imanin, oo minkum, idinka idinka mid ah bini Aadamow, yaqusuuna, kuwaasoo sheegaya, calaykum, korkiina, aayaatii, aayaadkaygii, wayundiruunakum, idiin digaya, liqaa'a yawmikum, maalinkan kulankiisa, hadaa ee kana? Qaaluu, deetana waxay odhanayaan: shahidnaa, qirnay, calaa anfusinaa, naftanada waxaanu ku qiraynaa inay ambiyadaasi noo yimaadeen noo digeen. Wagarathum, waxaa kadisay kuwa, alxayaatu dunyaa, noloshaan dhow baa kadisay. Washahiduu, waxay ku qireen, calaa anfusihim, naftoodii waxay ku qireen, annahum yagu kaanuu inay yihiin kaafiriina, kuwa gaaloobay bay ku qirayaan. Allah wuxuu ku odhan subxaanahu wa tacaala jinkan iyo bini aadamka meesha la isugu keenayo, miyaa la idin dulminayaa? Ambiye aan soo diray oo welibana insiga aan ka dhigay jasadkoodii iyo jinsigoodii aan ka dhigay soo idima soo gaadhin? Ileen jinku tabac bay u yihiin, ee wax jin oo loo soo diray rasuul ma jiro. Aqwaal fara badan baa la sheegaa, laakiin wax ka jiraa ma jiraan. Wax nebi oo gooni jin loo soo diray ma jiro. Nebi kasta oo la soo dirana jinkana waa loo soo diri jiray. Suuratu Axqaaf bay ku iman doontahay. Mundiriin baa iyaga la yidhahda. Qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaba unzila min bacdi Muusa. Min bacdi Muusa maxay u leeyihiin? Aamanuu bihi baa ku jirta meesha. Muuse waqtigiisii qoladii joogta way rumeeyeen, kuwii mu'miniinta loogu talagalay. Muuse un baana nebi u ahaa. Marka ambiyada la soo diray bani aadamkunbaa jinkana waxay u yihiin ambiyo unba iyagana u yihiin, oo jinka soo raacaya mu'miniin bay noqonayaan. Jinka ambiyadaa diidaana sida bani aadamku u gaalooban bay deejana u gaaloobayaan. Ambiya soo laydima soo dir idiin digta, qiyaamada idinka digta? Habay odhanayaan, way qirayaan, ilama diidi karaan. Waxaa markaa la sheegaa markay sidan ku qirayaan, kolka hore inay wax diidaan bay isku dayayaan.
Afkoodaa la xidhi, gacmaha iyo deetana lugaha iyo indhaha iyo jidhka kala hadla. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Waxaa la yidhi meesha ugu horreysa hadasha waa bowdada bar Ilaahay qudradiisa, waa bowdada midig baa weliba leeyahay. Waa meesha inaga moobeelkan gelinuu soo ma waxay ku hadla halkaa ma kugu bilaabi doontaa la yidhi. Yaa macshar aljinni, jinka iyo walinsi, insiga kulankiisiiyow, alam yaatikum yuusan idiin imanin rasuulun ambiya oo minkum idinka idinka mid ah, bani aadamka ka mida miyaysan idiin imanin? Waa baabi taqliib oo qabarayn oo kale sida loo itlaaqay. Yaqusuuna kuwaasoo sheegaya calaykum korkiina aayaati, aayaadkayga idiin sheegaya, miyaysan idiin imanin oo digniintiidii soo gaadhin? Wayundiruunakum deetana idiin digaya liqaa'a yawmikum, maalinkiinan aad joogtaan la kulankiisa haadaa ee kan ah, waa wax dhici doona ileen cinda Allahi waa dhacaye. Qaaluu deetana waxay odhanayaan shahidnaa, waxaanu qiranaa calaa anfusina, naftanada waxaanu ku qiraynaa inay ambiyadiina soo gaadheen oo xaqa noo sheegeen. Waqarrathum maxaa keliya kuwa oo lugooyey alxayaatu dunyaa, nolosha dhow baa lugoysay. Washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim, naftooda waxay ku qireen annahum iyagu kaanuu inay kaafiriin, kuwa gaala inay ku qireen bay naftooda ku qireen. Kuwa mad raaci marka daalika markaa arrinkaasi an lam yakun rabbuka waa yahay anhu xaalu yashaniya daalika arrinkaas wuxuu ku dhacay dha markaa waa loo digay, xaqiina waa loo soo sheegay, gaalimay naftooda ku qireen. An lam yakun anhu xaal yashaniya lam yakun ma aha rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa magaalooyinka kii halaagi bidulmin dulmi ay la yimaadeen walxaal ahluhaa dadkeediina khaafiluuna ay yihiin oo xaqa ka mog yihiin. Ma dhacaysaa layidhi. Waxaa jinka ciqaabta iyo arrinkaa loogu ogayaa macnuhu iyo sababku waxa weeye caadada Ilaahay waa waxay tahay subxaanahu wa tacaala haddii magaalo la halaagayo dulmi ay timidna loo halaagi dadkeeduna khaafiliin ay yihiin inaysan dhacaynin. Khaafilka marka ambiya soo gaadhin weeye. Waxaa jinka su-aasha loo weydiinayo lagu lahaa war ambiya la soo diray samaysan idiin imanin, waxa weeye maqsuudku Ilaahay magaalo uusan ambiya u soo dirin dulmi ay gashay kumaba halaagaba. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Dulmiga markay galaan digniintana loo soo diro xaqa ay diidaan buu halaagu yimaadaa. Marka iyadoo digniintii timid oo xaqii la diiday baa waxaa lagu ummaddan maxaa lagu cadaabayaa? Yaa wax soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa dadka ma laayo, mana cadaabo, mana dilo. Ilaahay deetana kolka hore digniintu ay soo gaadho oo deetana ay xaqa arkaan, kolkaasaa deetana Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabaa. Ahlu fatraha la sheegaana waa afar ruux oo samaynahayn hore baynu soo marnay. Afartaa ruux keliya uun digniintu soo gaadhan unbaa qiyaamada la imtixaami doonaa. Afartaa ruux waxaa ka mid a ruuxa caqli la'aanta ku dhasha, madaderka ah, in caqliba kuba jirinba, iska doqonka ah, kaasi qiyaamadun baa la imtixaami doonaa. Si caqli loo sameeyo nin rage laga dhigo buu Alla u yeedhay, kaale buu ku odhan. Dab weyn baa meesha laga shiday, oro dabkaa galun baa lagu odhan. Dalaq hadduu yidhahdo Ilahay ka amar qaato waa sax, mu'min jannadun baa la geeyey. Dabkan galaa hadduu inyo iska yidhahdo madiida yidhahdana cadaabka la horey loo kaxay. Oo sababku waxa weeye haddii Alla dunida rasuul ugu soo diri lahaa uu diidi lahaa un baa laleeyahay. Marka maxaad ku badbaadi? Adduunka inaad noqoto addoon hoggaansamaya. Ruuxa waalan baa la ilxaaqiyaayo, ruuxa waalanna waxaa lagu ilxaaqiyaa ruuxu haddii uu cimrigiisii qaybtii takaaliifta joogay, takaaliifta soo ma garanaysa, markuu 15 gaadhay dabadeed iyo caqligii iyo garaad isagoo la muddo shaqaysanayo, muddo mu'min ahaa ama muddo muslim ahaa ama muddo gaal ahaa buu caqligii deetana shil ku dhaco, mala uu ka dhaqaaqay, dibna loo bogsin kari waayo. Fatradii qaangaadhka camalku qabtay baa isaga loo safgaray, intaan baa lagu ciqaabi doonaa isaga. Boor markuu qiyaamadii yimaado 15 sano muxuu jiray? 2 sano jiray. 2 sano muxuu qabanaya? Muslim wanaagsan oo salaada tukanaya ma aha oo iimaan ku jiro, haa, jannada loo geynaya. Hadduu intaa deetana isaga garmadadare iska ahaa, hadduu tawxiidka ku badbaado markaa meel kale wey, haddii kale hawshaa u taalla saa u garo. Saasaa la yidhahda. Laba kalena meesha waa ku jiraan. Daalika arrinkaasi an lam yakun anu xaal washaniye lam yakun ma aha rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa magaalooyinka kii halaagi wa ahluhaa walxaal ahluhaa dadkaydiina daalimuuna haafiluun ay yihiin. Ma dhacdo hadday dadku haafiliin diintu soo gaarin ay yihiin, kuwa la halaagi maayo, xaqa iyo diinka la gaadhsiinaya. Walikullin markaa axad walba waxaa u sugnaaday darajaatun darajaat mimaa kii uu ku gaadho camilu uu sameeyey. Wamaa rabbuka Rabbigaa maaha bigaafilin kii moog camaa yacmaluuna dadku waxay samaynayaan. Cid walba waxay shaqaysataa goordhow laga abaalmarin doonaa, darajo weyn baana lagu siin doonaa. Darajadaas hadduu helo janno yahayna darajo fiican bay u noqon.
Hadduu ahlu naar yihiin darakaat bay u noqon doontaa. Waxa dhacaya miya Alla waa og yahay, waa lala xisaabtami, waa loo jeedaa. Walikullin axad walba darajaatun baa u sugnaaday, darajooyin, mimaa kiibay uga sugnaadeen oo ku gaari doonaa dhacamilu ay sameeyeen oo shaqeeyeen. Wamaa rabbuka, Rabbigaa maaha, bikaafilin kii moog, camaa yacmaluuna, dadku waxay samaynayaan lama moogay, waa la og yahay, ha hagaajiyaan camalkooda, waa tahdiid. Wa rabbuka, Rabbigaa, alghaniyu, ka hodankaa weeye, duraxmati, raxmadda u saaxiibka ah. In yasha, haddii uu doono boqorku, yudhibkum, waa idin kaxayno, waa idin baabi'in. Wayastakhlif, wuxuu keeni, min bacdikum, dabadiin wuxuu keeni, maa yashaau, duulkuu doono, kamaa ansha'akum, suu idinkaba idiin abuuray, min duriyati qowmin, dad tarankoodna idinka abuuray, aakhariin oo kale. Saasee la yeelaya. Aad cajiib weeyo. Waxaa loo jeedaa Alla subxaanahu watacaala waa hodan, idinka idinka maarmay, waa raxiimun licibaadihi, addoommadiisa wuu u naxariistaa markay tooba keenaan, Alla waa u naxariistaa subxaanahu watacaala. Kiisa caasiga noqdayna aad hodan buu ka yahay oo maba baahna. Haddii Alla uu doono makhluuqa maanta dunida jooga u dhammayn, nag buu ka siin, makhluuq kale u deetana abuuraya. Innaga lafteenu xaggeenu ka nimid? Soo dadkanu minaan ka iman? Awa jiilkii nagu horreeyey? Way dhammaadeen, soo maa? Way dhammaadeen. Laakiin dadku isuma haystaan inuu jiilba jiil bedelaya sida caadiga ahaa. Ee waxaad ogaataa Ilaahay kolba jiil buu dilaa, jiil buu nooleeyaa, jiil buu dilaa, jiil buu nooleeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeen habeenaa ka wuri saxaabadiisa dhex fadhiya, wuxuu yidhi: 100 sano dabadeed dadkani hor fadhiyaa ruux bini aadan oo ka noolaanaya ma jiro. Innaguna saan baynu nahay. 100 sano dabadeed ma noolaanaysaa? May ah. Ma rumaysanta inaadan noolaanayn? 100 sano dabadeed wax noolaanaya waa yari, hadday dhacdaba wey, hadday dhacdaba. Sida qaalibka 100 sano dabadeed dadku way dhammaanaya. Haddii masaajidku sidan u jiro 100 sano la gaadho oo videogan la duubay lasoo saaro, dadka dadkay dhaleen unbaa laga wax ka gartaan, Alla waa wadaadkii hebel la oran jiray, dhag way dhammaadeen dadkaas. Min duriyati qowmin aakhariina, dadka laa laydinka keenay markaa. Ee Allaha moodina subxaanahu watacaala dunida markuu idin keenay camalka idinka codsanayo sidaas sameeye leeyahay inuu baahi idiin qabo, sidaa macnuhu maaha, sida ogaada loo jeedaa. Wa rabbuka, Rabbiga, alghaniyu, ka hodankaa weeye, duraxmati, raxmadda u saaxiibka ah. In yasha, haddii Alla uu doono, yudhibkum, waa idin kaxayna, waa idin dhammayn. Wayastakhlif, wuxuu Khaliif ka dhigi bedelkiin uu keeni, min bacdikum, dabadiina, maa yashaau, dadkuu doono Alla keeni, kamaa ansha'akum, siduu u abuuray idinkaba idiin abuuray dheh, min duriyati qowmin, dad tarankii idinka abuuray, aakhariina oo kale. Ila dadyow inaga horreeyo taran ka nahaya. Sidaas Alla intuu jiilkan u dhammeeyo yuu dad kale idinku bedeli oo xaqa iyo diinta qaatay. Quraysh baa markaa loo hanjabaya: haddaad idinku xaqa qaadan weydaan, dad kale unbuu Alla siin doonaa xaqa iyo wanaagga, sida ogolo. Marka waxaad ogaanaysaa, halkaad ka fahmaysaa Qur-aanka macnihiisa ku jiraaya, xaqa haddaad qaadato waad ku noolaan, xaqa haddaad diidana waad dhiman. Saa u faham. Oo seed u dhimanay? Jasadkaaguba ha noolaada. Waa maxay? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan. Haddaad 40 sano ama 50 sano nolol cidhiidhiya ku nooshay, ka waran oo inaad dhimanto aroor walba doonaysaba, maxaan ku noolaad leedahay? Sumadaan dhimanin, waad dhimatay. Markaa idan haddaad xaqa iyo diinta Ilaahay qaadato, nolol baa la socota sheekh. Haddaad laakiin diinta Ilaahay xaqa qaadan weydo, ruux dhintay baa tahay, jasadkaagu haba iska noolaada, ruux dhintay baa tahay, sida u garo. Inamaa tuucaduuna, waxa laydin yabo hidadu, la'aatin wale waa iman, la'aatin waa iman. Wamaa antum, idinkuna ma tidin, bimucjiziina, kuwaa la cajisgelinaya. Waxaa soo socdaay wuu ka dhowya waxa tegey. 500 oo sano hadday soo socoto way kaaga soo socoto, way kaaga dhowdahay shalaydii tagtay. Way dee shalay soo noqon mayso ma 500 siin baad ku gaari doontaa. Intuu cimrigaa u gaadhana waad gaadhi, inta kalena athar iyo waxbaad ku gaari doontaa, laakiin shalay waxba ku gaari mayso, way tagtay. Marka dadoo waxa la idin yabo xisaab iyo qiyaamo iyo cadaab iyo janno ihi cayaanan buu iman doonaa. Maad u shaqaysatay? Su-aasha goortaa la wataa. Maalinkaa marka laysu yimaadee la xisaabtamaya, bimucjiziina, kuwaan la cajisi kari kara ma tiidin. Intaad fakataan lagama yaabana. Qiyaamadu nidaam cajiib u samaysan tahay. Marka Ilaahay dadka bini aadamka uu isu keeno xaggan sare, imse sama inaga xigta? Toddoba somaa. Toddobada sama, samo walba gaar bay leedahay malaa'iga. Gaadhka ugu horreeya deetana soo degay oo dadka saas ugu weegaaray. Gaadhka labaad baa haddana soo degay. Samada saddexaad malaa'igteedii baa soo degay. Ta afraad baa soo degay. Ta shanaad baa soo degay. Ta lixaad baa soo degay. Ta toddobaad baa soo degay. Toddoba gaadh oo malaa'iga baad ka hooseysa adigu. Markaa dunida sida caadiga maanta la yaqaano ilaa toddoba sideed gaadh ma yeeshaan, soo sidaa maaha? Bal ka waran toddoba gaadh oo malaa'iga dad ka hoos jirto?
Jibriil keliyaaba dunida dhanba hadduu laba garab saa yidhahdo ama hal garab saa la yidhahdo, inaan ku wereereynaa oo qoraxdayna naga qarin, dayaxna naga qarinba. Kuwa Jibriil laa la ego waaweyn baa jira, aad u waaweyn baa jira, oo iga malaga dika la yidhaahdo oo kale, magacaan farbana waa lagu sheegay, digra waa lagu sheegaa. Lugihiisu dhulka in alla ugu yahay bay dhaafeen. Dhulkana joogno maaragtaa, way ka tegeen, way dhaafeen. Luquntiisanina toddobada samo way dhaaftay. Halkaa tunkuu carshiga ku hayaa, malaa'igta xamalatul carshi la yidhaho ka mid yahay. Wardigiisa maalinkii subxaanaka maa cadamaka, subxaanaka maa cadamaka ku celceliyaa. Bal ka war, adiguna kabahaagu waa 40, kogaasaad kibir sakaraad 40 baad xidhanaysaa, dhulkiina waa ku qaadi kari leeyahay. Inamaa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay, la aatin wala waa iman. Wamaa antum, idinkuna ma tiidin, bimucjiziina, kuwaan la cajisi gelin doona ma tiidin. Qul, waxaad tiraa markaa Maxamedow, yaa qowmi, tolkayo, icmaluu, shaqeeya, calaa makaanatikum, dariiqadiina ku socda hadday anfacayso. Innii aniguna caamilun, waa shaqayn. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man takuunu, qofkay u hatay, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta ciribteeda ama daartii ciribteedii. Inahu shaniga jira laa yuflixu daalimuuna, daalimuuntu maba liibaanayaane. Quraysh baa waxaa lagu leeyahay waxaad ku jiraa waa tahdiide, haddaad xaqii diideen waddada aad ku jirtaan buu ku socda meesha idin geyso. Anigu miyaa xaqa inaan ka lexda? Lagama yaabano, waddada Alla ii qoray baan marayaa. Mar dambaad laakiin ogaan doontaan daartii jannada ahayd qofka dhaxla, mar dambaad ogaan doontaan, sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goofkii Beder markuu ku ururiyey waa kii ku yidhi: anigu waan helay wixii Alla ii yaboohaye, idinku miyaad hesheen wixii Alla idin yaboohay? Cumar baa deetana ku yidhi: wayba dhinteen, maxaad kala hadla? Dhagaha adiga kugu yaalla, dhagaha iyaga ku yaallaaye, maqalku waa isugu mid buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Matid ku maqal fiican, iyaga way maqlayaan, wixii Alla siiyeyna way heleen buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qol, waxaa tiraa markaa Maxamed, yaa qowmi, tolkayow, icmaluu, sameeya, calaa makaanatikum, dhaqankiina ku jira, caadadiina iyo waddadaad haysaan. Innii aniguna caamilu, waan shaqayn, calaa ariiqatii wa madhabii baan ku shaqayn. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man takuunu, qofkay u hata, lahu isaga, caaqibatu daar, daarta ciribteeda qofkay u noqoto, daartii lagu liibaanay qofka yeesha waad ogaan doontaan. Inahu shaniga jira laa yuflixu aalimuuna, aalimiintu maba liibaanaana. Liibaantaasi markaa dunida kaga bilaabano, dunida ku khasaarayaan, aakharana deetana khasaari weynaaba u harsan. Muuminiintuna sidaasoo kale weeye. Wajacaluu, way yeeleen, lilaahi, alla waxay u yeeleen, mima kii dara uu abuuray oo min alxarthi, beera, walancaami, nicmooley ah, waxay yidhaahdeen nasiiban, qayb baad ku leedahay boqorow. Faqaaluu, deetana waxay yidhahdeen markay wax qaybinayeen: haadaa lilaahi, kan Ilaahay baa leh, bizacmihim, say iyagu sheegteen. Wahaadaa kaana, waxay yidhahdeen, lishurakaa'ina, kuwaan Ilaahay garab gelinayna baa leh, Laata iyo Cuza iskale. Famaa kaana, wixii u ahaaday, lishurakaa'ihim, Laata iyo Cuza wixii u ahaaday, falaa yasilu, kaasi ma gaadhayo, ilallahi, Ilaahay ma gaadhayo. Wamaa kaana lilaahi, wixii Alla u ahaaday, wixii Alla u ahaaday, fa huwa kaasi yasilu, waa gaadhayaa, ilaa shurakaa'ihim, Laata iyo Cuzaa lagu soo celin. Saa'a, Allah waxaa xun, maa yaxkumuuna, sa xukum ba xukm xun baa layidhi. Waxay samayn jireen wax innaguba hadda aynu samayno. Xoolahay u imanayaan, waxay odhanayaan: xoolaha intaas ma aragtaa, Ilaahay baa le. Ee Ilaahay meel ay ugu tegayaan ku siinayaan ma jirtee, masaakiinta iyo fuqarada deetan u qaybinayaan. Muraadka male markaa shan halaad buu geeliisa ka bixin, ruuxa ugu horreeya hoo odhanba ila geeliisa kama tirsanaya. Waxaa kaluu samaynayaa shan halaad oo kalena sanamkuu caabudo yuudana gooni uga dhigi. Hadday caano laga lis noqoto, subag laga bixin hadday noqoto, loo gowric hadday noqoto, uu ku dayn. Abaar baa deetana iman. Abaartu markay timaado, yaag wixii asnaamta siiyeen baa dhiman, ila waa lagu imtixaamaya. Kuwa Ilaahayna wuu soo hadhayaa. Kuwa Ilaahay buu umana wuxuu ku odhan: adigu qani baa tahay boqorow, laba neef baan kaa maahanayna. Waxaa geed geyn asnaamtaan u geynayaa buu deetana odhan. Asnaamtii buu deetana ku masixi, uu u qari, subagiiba ku shubi, dhiiggiiba ku shubi, haraggiiba ku shubi, saasuu ku wadi. Jiilaal dambe haddii uu yimaado oo kuwii Ilaahay dhammaadaan, asnaamta deetana wuxuu ku odhan: Ilaahay muxuu naga dooni diinta ka iska daaye, asnaamta waxba ka soo qaadi maayo. Alla deetana uu la gartamo, wuxuu yidhi: war haddaad waxun xukumaysaan Ilaahay iyo kuwan haddaad wax wada siinaysaan, maxaad isaga Ilaah u lugoynaysaan oo kolley dayn uga qaadanaysaan? Kolleeda waxba u siinin baa Alla ku yidhi subxaanahu watacaala. Soo sidaa maaha? Waxaa sidaa ku yar ruuxa mu'minka ee wanaagsan ee sadaqada bixinaya ee wuxuu Alla dartii u bixinayo.
Aan muraad ka lahayn meeshuu ku bixinayo, kolle way kaa baxaysaa, iska bix. Mid dheregsan baa shaxaad ka doonaya, dheregsan. Sakadii maxaad ka haysaa? 200 inaga sii leeyahay. War kuma baxdo, maxaad kala dooni ninkan? Waaba dheregsan yahay, sakarad buuba yahay, kama lug baxaye. Shaxaadka inuu siiyo wuxuu u diidan yahay hantidiisa raasmaalku diiday inuu ka bixiyo. Muxuu deetana siinayaa oo kuwa siiy. Mid taajira waa magaalada wada joognaa, wuxuu igu yidhi dadkeenu waa iska wada baahan yihiin, sakada umaanu qaybiyaa buuri. Ma baahna, sidaa maaha. Zakada waa sideedda qoys, sideedda qoys ma la siin karaa? Sideedda qoys ka badan la siin maayo. Nin saaka soo dhergay oo xaafadooda ka soo baxo, muruqiisu kaafi ku yahay oo shaqaysan karaa, oo shaqaysanayno, adigu deetana ehelnimo iyo qaraabo wax ku siinaysahay, adee kuu taallaa. Laakiin ninkaa shaqaysan kara oo muruqiisu xooqdiisuba kaafi u yahay, laga yaabo shaqooyinkiisu inay bannaankaba u yaallaan, adiga ku xodxodanaya, zakaha siinaysa. Zakada waxaad siisaa sideedda qoys ee shareecadu sheegtay oo suurata Tooba lagu sheegay in wanaagsan, sideedda qoys siiya ee masaakiinta ah. Kolkaasa Ilaahay deetana baasha nafcigeeda kugu soo celinaya. Laakiin kaad maalin riyaalku wado haddaad tira iyaduna sooga dhiib tiraahdo oo wixii kale bixinaysa markaa au sadaqadiina zakada haddaan sidaa ku bixiso sadaqadii Abubakar bakhayl umaatay, wixii Ilaahay yidhi anigu dankaa malihi, meesha doontaa ku baxdo. Oo sidaa maaha. Sidaad hantidaada lexjeelo ugu qabtay ninkaan mudnayn aad u diidan tahay, hantida Ilaahayna waa inaan ninka aan mudnayn aan siinin wey. Saasaa loo baahan yahay, soo maaha? Saasaa lagaa rabaa sidaa u koro. Wajacaluu way yeeleen, lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa kii dara uu abuuray oo min alxarfi beera walancaami nicmoolaya nasiiban qayb bay uga yeeleen. Beerta intaasu Ilaahay leeyahay, xoolaha intaana Ilaahay baa le bay odhanaya. Faqaaluu deetana waxay yidhaahdeen, haadaa kaasi lilaahi Ilaahay buu leeyahay bay Ilaahay baa iskale intaa, Ilaahay buu u sugnaaday. Bizacmihim say sheeganayaan iyagu, oo bizacmi waxaa lagu saaraya hantida iyo xoolahaba dee Ilaahay baa iska leh, laakiin iyaga caqligooda iyo garaadkooda heerkaa gaadhi weeye. Wahaadaa kaana lishurakaa'ina, kuwii aanu Alla la wadaajinayna baa iskale bay odhanayaan. Laata iyo asnaamtii bay deetana u sheegayaan. Famaa kaana arrintani soo arrintani lamid maaha sida dadka reer baadiyaha inuu qaarkood sameeyaan oo xoolaha qayb ka mida in la yidhahdo awliyada la siin, inta kalena reeraha iskale. Soo sidaa ma oo neefkaa deetana loo dhowaan karin oo lagu odhan sheekh hebel, sheekh hebel baa reeraha soo marayo, xoolihii la ishaaray buu ku jiraa, naga ilaaliya lagu odhan. Xoolihii la ishaaray buu ku jiraa, naga ilaaliya baa la odhan. Aduu xoolaha ka waran, may anugu dhawaaniyo ku leeyahay, waad qaybiso, soo ma? Wahaadaa kana waxay odhan lishurakaa'ina, kuwii shurukanada ba iskale bay deetana odhanaya. Famaa kaana wuxuu ahaaday lishurakaa'ihim, Ilaahyo waxay la wadaajinayaan, waxaana Alle la wadaajinayaan waxay siiyeen asnaamta waxay siiyeen, falaa yasilu gaari maayo shaygaasi haddii kii Ilaahay uu dhammaado, ilallaahi Ilaahay gaari maayo. Oo odhan maayaan xoolihii Ilaahay baa dhammaadaye, sanamkanoo xoolahan kaa amahanayna odhan maayaan. Wamaa kaana lilaahi wixii Ilaahay xaggiisa ahaaday miyaa, fa huwa kaasi yasilu waa gaadhi, ilaa shurakaa'ihim shurakadoodu gaadhi. Oo xoolihii shurakadu markay dhammaadaan, asnaamta xoolahoodu markay dhammaadaan, kuwii Ilaahay ba u dhacayaan. Waxa aduu qani baa tahay, kuwanaa masaakiina siinanaa ba odhanaya. Saa'a waxaa xun buu Alla yidhi maa yaxkumuuna, qaabkay wax u xukumeen baa xun. Hadday cadaalad samaynayaan inay u simaan bay ahayd. Wakadalika markaa sidaa gaaladu ficilka xun u samaynayaan ee baatilka ugu dhaqmayaan, yaa zayana waa qurxiyey, shurakaa'um faacilku halkaa dambe weeye. Shayaadiintu waxay u qurxiyeen likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka midi qatla awlaadihim caruurtooda inay laayaan bay shayaadiintu u qurxiyeen. Maxay saa u yeeleen shayaadiintu ugu qurxiyeen? Liyurduuhum inay halaagaan, waliyalbisuu calayhim diinahum diintoodana ka khaldaan. Walow shaa Allah. Kufaaru Quraysh waxay ka tala qaadan jireen shaydaanka iyo suxarada. Mararka qaarkoodna asnaamta inay ku dul wareegeysanayaan ninka dhex fadhiya ka tala qaadan jiray oo kaahin odhan jireen. Waxay caadooyin foolfoolxun u lahaayeen carruurta inay laayaan. Gabdhahana wa'dulbanaat wax la odhaa jiri jirayoo gabdhaha waba si gooni u leyn jireen. Mararka qaarkoodna wiilashay layn jireen oo nadar bayba mari jireen. Waxay odhan jireen haddii Alla waxa i siiyo wiilkayga curad baaba gawrici buu odhan jiray, ama wiilka hebel la yidhahdaa gawrici buu odhan jiray. Nebi Maxamed aabihi bay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam arrintaas. Soo ma taqaanaan? Cabdilmutalib baa wuxuu yidhi Ilaahu 10 wiil haddaad i siiso wiilashayda mid ka midaan gawrici doonaa buuri. Oo maxaan u gowracayaa? Shukran lilaahi, tobankaad i siisay kanina kugu soo celiyo. Sagaalku deetana baaqahay noqdaan. Qorituur buu deetana sameeyey, Cabdullaahi buu deetana ugu dhacay Nebi Maxamed aabihi calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer buu deetana Kacbada keenay isagoo mindidii wata. Quraysh baa deetana u diiday.
Markii dambe wuxuu deetana yidhi, waxay ku yidhaahdeen, sanamka meesha yaalla intaad ku faashato ood Cabdullaahi iyo sana iyo qorituurka aad inuu la cafiye iyo wax lagu furtay iyo Cabdullaahi laba qori usoo kala qaad, kana Cabdullaahi ku qor, kana fida ku qor bay deetana ku yidhahdeen. Labadii qori baa laysku marmaray, sanamkii baa loo dhiibay, waa la ruuxay, uu soo booday, fidaa deetana usoo baxay. Markii deetana fidadii la yidhi bay deetana tashee, maxaan ku fidaynaa baa la yidhi. 100 halaad ha la gowraca baa la yidhi. Buuraha Maka deetana ha lagu wareejiyaa la yidhi, 100-ka halaad ha la saaro. Ilaahay qudradiisa 100-kii halaad yaa Ilaahay wuxuu ka dhigay diyadii islaamka ee qofka rajulka ahay. 100-ka halaad rag halkaasay ka timid, asalkii halkaasay ka timid. Sidii buu deetana Nebi Maxamed biyo ku badbaaday, ila Nebi Maxamed baa sulbigiisa ku jira, soo maaha? Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Markaa shayaadiintu waxay u qurxin jireen kufaaru Quraysh carruurtooda iyo wiilashooda inay laayaan bay deetana uga baqan jireen, saasay deetana samayn jireen. Inaguna sidaa wax ku dhow hadda la sameeyaa oo carruurta sideeda bannaanba labada ruuxa wax dhalayaay inay carruurta iska xidhaan iyo isagoo soo dhashay inay dilaan iyo isagoo uurka ku jira inay dilaan, haddii khashyata alimlaaqi looga baqanaya waa isku mid dunuubtu. Inaad ilma dhishay waa irbad baad ku dhufan, makaankaad xidhaysaa, faqri baa jira, xagee loo kici baad leedahay, waa sidii aniga iyadoo waan tahriibaynaa bay. Khashyata alimlaaqi waa sidaa, carruurta waad leynaysaa. Isagoo caloosha ku jiro 2 isbuuc 3 isbuuc jooga oo calaamad yara la arkay baa waxaa tiri meelan geeyaba mahay, kuwii hore oo meel buu hayn makaneega xafaadiisa ku wareeri dila. Khashyata alimlaaqi soo ma ah, kaana wa'dulbanat baa la yidhahdaa. Maya, ma ahay lugooyo kalaad samayso adoon meher samaysanin baa gabadh inkaari kaaga dhacdayo, uurkiiba yeelatay oo garac baaba soo xaafadda reerkii waa bug baa la yidhi, herer baad gasho ka soo xaadha baa tiri. Kaasina waa maxay? Wa'dulbanaat, dembi labaad baad gasho oo ka weyn kii hore. Waa qatli soo moogid, kaa horena waa maxay? Waa zino. Kaasaad samaysa, ceeb baad ka cararaysaa soo maaha? Cinda Allahina ciqaab baa taalla, sida u garo. Marka carruurta in la laayaay islaamka dhexdiisa waa masale khatar ah, mamnuuc wey, xaaraam wey. Gaaladu laakiin waxay ku odhan koondhabkan qaado ama kiniinkan qaado saydaan isugu dhalay, bal nijaastaa fiir adugu ya war meher soo dhal ma ku yidhahdaan, kuma odhanayaan. Xumaanta lagu sahlayaa, kiniinkana qaado, injirkana qaado, gabadhana deetana waxaa doontaa isku sameeya, xumaantii oo deetana lagu macaaneeyo soo maha. Marka carruurta in la laayaayo sinaba kuma banaana. Carruurta arsaaqda ku timaada sidaa u garo. Asbaabta risqiga lagu helay ka mid tahay kathratu zawaaji, carruurta faraha badan iyo asbaabta risqiga lagu helay ka mid tahay. Ama cillad caafimaad haweeneydu iyadoo makaankeeda waa loo joojin karaa, dhib kuma jiro. Haweeneyda makaanka waa loo joojin karaa. Saxaabadu laakiin masalada masale ka duwan bay ku dhaqmi jireenoo haween addoomaa bay lahaayeen oo xabasho u badnaa oo madmadoobaa, niman cadcad oo qurux badanna way haayeen. Haweeney buu leeyahay, carruur bay iska yeelatay, shaha waanaysay soo maaha, addoontiisana uu iska isticmaalaya, laakiin wiil madow oo iyadoo kale dhasha ma rabo, ama gabadh iyadoo kale dhasha ma rabo. Midab ahaanna wuu u diidan yahay, riqigana way raacayo, halkaas ibtila ka iman, mubacad buu noqdaa mararka qaarkood. Maxay sameyn markaa? Casli bay samaynayaan. Intay galmadu socoto ee biyo ku dhici lahayn buu dibadda dejina biyaha ku daadin. Nebigana markuu sala Allahu calayh wasalam u sheegay wuxuu ku yidhi, ama dibad ku daadiya ama meel kale ku daadiya, wuxuu Alla dabcin u abuuro uu sii deyn uu abuuri doonan baa la yidhi. Marka taasi way ka duwan tahay tii hore, shaqo iskuma laha. Iyagu carruurta waxay u diidan yihiin waa maxay? Sidan kale u diidan yihiin, sitaan kale iyo caado jirtay u diidanayeen. Nafaqa iyo carruurtu faqri bay keenaysaa mayan u baqanin, mayan u diidanayn. Qur-aankana waxaa lagu diiday oo lagu caddeeyey carruurta in loo laayo khashyata imlaaqi, faqri darteed in loo laayo, inay aayaddu muxaramaadka waaweyn bay ku tirisaa, soo saamayn ahayn. Markaasaa u masalada u kala faham, ha odhan saxaabadu casli bay samayn jireen, annaguna cijirka waan xidhanayna, ha odhan sidaa maaha. Wakadalika sidaa gaaladu ficilka xun u sameeyeen yay zayana u qurxiyey shurakaa'uhum, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina gaalada ka mid a qatla awlaadihim, carruurtooda inay laayaan oy caloosha deetina ku ridaan oo soo ridaan. Dibaddaba way ku dili jireen gabdhaha inaad ugu badnaayeen. Maxay saa u yeelayaan oo shaydaanku deetana ugu qurxinayaa? Liyurduuhum, inuu halaago, uu dembi iyo balaayo kale deetana kusii rido. Waliyalbisuu, inuu khaldo calayhim korkooda diinhum, diintoodiina ka khaldo. Ibraahim diintiisaanu alla ku caabudaa bay lahaan sooma dee qatliguna xaaraan buu ku ahu, diintooda deetana ka dhex galay.
Walow shaa Allahu, Alla haddii uu dooni lahaa, maa facaluuhu, sidaa mayna sameeyeen bu Alla yidhi. Laakiin Ilaahay baa arkay oo u daayey oo inay ku halaagsamaan oo cadaabka deetan ay ku mutaan baa la doonaya. Fadarhum, iskaga tag Maxamedow, iyaga iyo wamaa shayga yaftaruuna ay been abuuranayaanba iskaga tag. Wallahu subxana.